Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda oo aad ka daawataan alaba TV-ga caalamiga Nabad TV. Toddobaadkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdullaahi Gamaadiid. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee geyga Soomaaliyeed, waana nin soo maray xilalka ugu sarreeya ee deegaanada Soomaalida sida Soomaaliya. Waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka hore soo dhawo, Professor Cali Khaliif Galaydh, kusoo dhawo TV-ga.
Gamaadiid, waa mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad fursaddan ay siiso anoo magaalada Jigjiga jooga.
Waayahay, aanu barnaamijka u gudagelin, waxaan rajaynayaa in professorka taariikhdiisu kooban oo isaga inoo soo koobi doono. Soo dhawo, professor.
Dee kolley da'na waa ahay, xilal iyo waxyaalahaan ka soo qabqabtay Soomaaliyana waa jiraan. Anigu aaggaas anugu ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna soo koray, iskuulka ka bilaabay, kabacdina iskuulkaa Shiikh iyaan dugsiga dhexe iyo kasareba ka dhameeyey. Nasiib wanaag, deeq waxbarashaan Maraykan u aaday. Markaan soo dhammaystayna waa soo noqday. Wakhtigaas wakhti dowladnimaduba cusbayd bay ahayd. Magaalada Afgooye ayaa guddoomiye ku-xigeen layga dhigay. Kabacdina wasaaradda laysoo bedelay. Sanad iyo waxaasaanba ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha. Maraykan baan ku noqday, digriyo maaragtay masters iyo PhD iyo waxaasaan ka soo qaatay. Waa soo noqday, iskuulkaas SIDAM la odhan jiray ee shaqaalaha dowladda wax lagu tababari jiray waan macallin ka ahaa, yaan agaasimo guud ka noqday. Kabacdina agaasimo guud, maareeyo guud waxaan ka noqday warshaddii sonkorta ee Isnaay. Waxaa ii xigtay mashruuc markaa la bilaabay oo warshad cusub ah oo Mareeri ku taalla, yaan iyana maareeyo guud ama guddoomiye u noqday. Wasiir baan noqday markaa kabacdi. Ru'aantii wakhtigaas wakhti wax badan oo Soomaaliya dhibaatooyin hore aan loo ogeyn oo dagaalkii 7-7 kabacdi arrimo cusuboo badan oo culculus baa kusoo biiray. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, nin aan la shaqeeyey buu ahaa intuusan waddankaba ciidamadu ayan qabsan. Marka awal dee nin shaqaale dowladeed baan ahaa oo aan waxa Xamar iyo ka socda iyo golaha wasaaradda iyo siyaasadda qaranka iyo marka muddo aan dheerayn baanba wasiir ka noqday. Waxyaalo badan baa aniga iyo ragaan wakhtigaa golaha wasaaradda ku wada jira noo muuqday oo tala ahaan aanu markaa dowladda aanu ka mid nahay aanu runtii isku taxallujinnay, laakiin waxba waa nooga suurtoobi waayeen. Markaasaanu go'aansannay, kolley rag badanna waa ahaayeen, in badanoo iyakii waaba dhinteen, inaanan berri ka maalin haddii isbeddel yimaado inaannu ka mid noqonayno rejiimkii ama dowladdii hore oo marka aan ka baqaynay in dembiyo badanba naloo qabsado. Marka bishii May 1982-kii yaan go'aansanay annaka iyo dhowr inaanu waddankaba baxno. Marka waxaaba jiray jabhado laba ah oo SSDF oo Cabdilaahi Yuusuf iyo qolyihiisaasoo ay samaystay iyo SNM markaa cusbayd. Waa ku talagallay annagu markaa qolyaha iyagii baxayay oo ninkiis Siilaanyo uu ka mid ahaa inaanan ku biirin jabhadaha midna, haddii laysu keeni karo oo jabhad Soomaaliyeed oo qaranka oo noqon karta rajiimkan wax lagu bedelo soo bandhigi karta yaanu ku talagalnay. Nasiib darra nooma suurtoobin. Anigu marka aan Maraykan tegeyba jaamacadda Harvard baan tegey oo intaanan waddanka ka teginba xidhiidhaan la lahaa. Halkaasaan joogay muddo, waxaan u malaynayaa 82-kii ilaa 88-kii. Kabacdina jaamacaddan masterska iyo PhD ka qaatay, Syracuse, Maxwell Syracuse University yaan aaday. Iyadaan iyana labiyo 89-kii ilaa 97-dii, 8-9 sano jaamacaddaasaan professor ka ahaa. Kabacdina Oday aabbahay oo rag uun wuxuu dhalo weyn anuunbaaba jiray. Odaygii waa xanuunsaday, indhuhu beelay. Maraykan baan bageeyo 6 bilood iyo wiilo joogay, laakiin waxba waa loo qaban kari waayey. Markaasay igu kaliftay inaan Maraykan ka imaado, oo Soomaaliyana kuma noqon karin markaa, laakiin inaan Dubay business, aniga nin Dahabshiil la yidhaaha iyo nin ina Boore la yidhaho reer Jabuutiya, inaanu shirkad Somtel la yidhaaho telefoonada iyo waxa yaan samaynay. Guddi baa jirtay iyana Somali Business Council la yidhaaho Dubay, aan guddoomiye u ahaa. Guddidaasaana lagu yidhi shir baa Jabuuti jira oo madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu ku casumay Soomaalida inay isugu yimaadaan. Anigu markaa runtii uma tegin inaanba siyaasad galo, laakiin meeshii baan tegey, dhowr bilood baanba joognay. Faritog dheer bayba kula xushaay. Waxaan arkay aniga oo wixii kuna dhex jira maamulkii markaa uun lagu heshiiyey in la sameeyo, Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne loo doortay, anigana prime minister ii magacaabay. Iyana wixii uun taasu taariikhdaasu midaan fogeyn bay eeda, warkeeda waa la hayaa. Kabacdina Cabdiqaasinkii baanu isqabannay anooba Xamar ku maqan markii Sebtembar 11-keedii Maraykanka magaalada New York Twin Towerska la qarqarxin jiray, la dumin jiray. Anooba Security Councilka iyo Maraykanka iyo ku maqan yaa madaxweynihii iyo qolyo markaa kolley aanu siyaasadda isku hayno cabinetkaba ka mid ahaa baarlamaankay geeyeen in cod kalsooni anooba ka maqan waddanka lagu qaado. De haddii layga qaaday, anna iskama odhan haddii meeshii lagaa qaaday bannaankaaga iska mare. Waa ku noqday inaan xil wareejiyo, sidii baan kaga tegey. Markaana jaamacad kale oo magaalada Minneapolis ku taalla, University of Minnesota la yidhaah, yani iyana macallin ka noqday. Iyadiina kolley uun muddo ilaa uun markaa dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee 2006-dii, markaa Etoobiya ciidamadeedu ay Xamar gelayaan, marka maalintaa xajkanba joognaa, maalintaas 2000 iyo waxa weeye bishii December 2006. Run ahaantii arrintaasu arrin fajicisa ay igu noqotay. Ninuun kolley Soomaalinimo iyo qarannimo iyo wadaninimo uun Soomaaliyeed kolley ay ku weynayd bay ahay ii ahayd. Maraykan baan ku noqday, jaamacaddii baan ku noqday. Runtii waa igu adkaatay inaan sii joogo. Waxaan ka doorbiday inaan imaado bal wixii wax laga qaban karo. Marka uun wixii lala soo rafay urur bay nagu kaliftay Khaatumo la yidhaaho inaan dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo siday gaaladu tidhaaho dhul layskuba haysta, disputed territory. Ayaan darradu waxa weeye dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn bishii December 2011 iyo January 2012 dad 5-6 kuna yaa meeshaa ku shiray. U malayn maayo dad kale oo tiro intaa leeg la isugu timi oo markaa ay ku caddeeyeen. Garaadadii baa joogay, culimaa udiinkii baa joogay, cuqaashii baa joogtay, waxgaradkii baa joogay. Markaasay go'aansadeen maamul ay iyo ku leeyihiin inay samaystaan. Kolley markii ugu horreysayba cidda naga hor timi waxay ahayd labada maamul ee dhinacyada naga xiga ee Garowe iyo Somaliland. Somaliland waaba nagu soo duushay. Annagoo markaa Taleex joogaan maqalnay inay Taleex noogu imanayaan. Waaba nimi Buuhoodlaan nimi, dagaalkii Buuhoodluuba ay noogu yimaadeen, waa la jabiyey Somaliland. Kabacdi baabuur baanu halkaa kaga soo baxno, Jigjiga nimi. Aad baa halkana loogu soo dhoweeyey. Addis Ababaan tagnay. Run ahaantii Meles oo markaa prime ministerka waddanka ahaa aad buu ugu dadaalay annaga iyo Somaliland inuuna dhex galo. Qolyaha Somaliland yaa runtii ka biyo diiday. Annagu markaa waxay nagu kaliftay dagaal iyo jabhadnimo hawsheeda inaanu gallay. Meel cusub bay ahayd.
Meel aan deked lahayn, cashuur meel ay ka qaada aan lahayn, dadkaa uun ummadda dhulkaa u dhalatay dibadaha ku nool, jaaliyadahaas ayaa muddo wax nala wadwaday. Haddana waaba noogu yimaadeen annagu sanad ka bacdi shir ku leh magaalada Saaxdheer, qolyahan Somaliland, Saaxdheer maaha, magaalada Taleex. Markaana meeshay noogu soo galeen waa ka nimi. Markaa wey markaanu runtii jabhadnimo iyo dagaal aanu isu diyaarinay. Isla wakhtigaaba guddoomiyaa laygu doortay madaxweyne Khaatumo, waa 2014-kii. Markaa wax kaloo nala gudboona aan dagaalka ahayna ma jiro. Dagaal baan gallay, haddana mar walba waxaanu u dhiifoonayn ciddii noo ogola inaanu maamul nahay oo dadka dhulkaa joogaa meel lagu murmaya ayan ahayne, ummaddu ay dadka Soomaalida waxba ka gedanayn. Haddiiba Soomaaliya 4.5 noqotay oo qolo walba maamulkeeda yar dhisata, inayana xaq u leeyihiin inay waxooda dhistaan. Wax na ogolaado oo maamul ahaan yidhaaha annagoo maamula yaanu idinla xaajoonaynaa, Somaliland baanu hellay. Meela aanu ka filaynay in iyana naloo jajabnaado oo Xamar iyo Garowe kama aanan helin. Dagaalkii wuu socday muddo 2 sano aanu annaka iyo Somaliland markaa wada hadalla wadwadnay. Soomaalida waxay tidhaahaa maahmaa horo Soomaalidu lahaan jirto, maraan Xamar joogay layguba qabsaday oo ahayd nin dameer dabadiis ka degay meel uga tooboon buu waayey. Tanna iyana saasay noqotay. Somaliland maamulkeeda cidaan iya ka ahayn oo tidhi waxaan idiin aqoonsanaynaa inaad maamul tihiin, indana inaga dhexeeyaan, aan wada hadallo. Puntland lagama helin, wakhti badan oo badanna waaba gelinay. Xamarna lagama helin. Waxaaba igu kalifay inaan Xamar warkeedaba iska ilaawo shir lagu qabtay magaalada Cadaado oo lagu caana shubayay guddoomiyihii Galmudug ee ugu horreeyey, ninaanu isnaqiin oo Cabdikariin Xuseen Guuleed la yidhaaho yaa loo doortay, isagaa lagu caana shubayey. Madaxweynihii markaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshii khudbad ka akhriyey oo uu leeyahay waa nasiib wanaag inaynu Galmudugna maamul ka dhisnay, habkii federaalka aanu ku talagalay Soomaaliya waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadday labadaasu maamul iyana samaystaan, arrintii federaalka iyo waxaanu ku talagalnay intaasayba ku dhan yihiin. Hadal baan meesha ka jeediyo, waxaan wallaahi dee waaba la soconnay oo Somaliland inay dalka kala goynayso oo leedahay labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee isu tegey ee Soomaaliya wada dhisay waxyaalo badan ba ay ka tirsanayaan oo qaarkoodna ay yihiin wax garowshii laga bixinayo, qaarna ayn runtii saa usii dheerayn. Waxaana waa maqli jiray dadka reer Somaliland baa wax kala goynaya, laakiin caawa madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xamar baan ku noqon.
Farmaajo macnaha waxaa ujeedaa inuunan
Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. Soomaaliya dowladnimadii madaxweynaha iyo kama aanan arkaynin intii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbaddaan meeshaa ka jeediyey.
Isaga marka ma kala hadashay markii uu saa yidhi?
Oo dee maxaa ma kala hadlaa, sheegba warkiiba meesha ku yidhi, anna khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay. Awal waxyaala xanxan iyo la isla dhumaalaysanayay Waa jireen.
Marka meesha go'aan ku qaateen waa halkaa in Khaatumo ay Somaliland ay ka mid noqoto.
Inay Somaliland kama aana mid noqon, inaanu wada hadallo la wadno.
Markaasoo go'aansateen.
Markaasaan go'aanka dhabta aanan aan ka gaadhnay. Waa jireen markaa wada hadallo waxay noo bilbilaabmay, laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su-aal bay weydiisaa, ay tidhi: "Maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulka dadkaasoo in badan ama dowladnimadii, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay? Maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa?" Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Su-aashaas waa su-aal adag, kamana jawaabi karo."
Hadalka idinka maxaa u qaadateen?
Waxaan u qaadanay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool.
Jawaabta u qaadateen waa midaas.
Midaan u qaadanay isna dee isagu sidii Xasan ma odhan halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay oggolaanayaan in ile maamulada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay.
Rajadii aad qabteen macnaha waa si Farmaajo sii burburiya leedahay.
Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su-aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan, isagu waa ka gabaday, laakiin warku oodi jiidin iyo qaadis waa isla guryo geynun.
Waayo, professor, waa mahadsan tahay. Waxaan dib ugu laaban doonaa 2000 markii lagu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaad sheegtay in aadan siyaasad ku jirin. Qaabka aad kusoo gashay marka waxay ahayd kadib sidaa noo sheegtay. Marka inaad ra'iisul wasaare noqoto qaab noocee, maxaa kaa socday?
May, ra-iisul wasaare waxaan ku noqday meesha haddaanba joogno oo lagu daahay oo dowladda Jabuutina runtii aad iyo aad iyo aad isugu taxallujisay oo 8-9 bilood baa wufuud badan oo dhowr kuna yaa meesha joogay. Marka dee shir waa la qabtaa, laakiin wiig iyo bil iyo, laakiin 7 sanad ku dhowaad. Marka muddadii meeshaa la joogay waxyaalo badan oo aanan markii hore ka fikerayn yaa ii muuqday. Runtii waxaa ii muuqatay in ay fursadi jirto in dowlad Soomaaliyeed oo dhexe la dhisi karo. Marka dee guddidii ama wafdigii ama dadkii shirka ka qaybgelayay yaan ka qayb galay, doodo badan oo qaarna ayba shirweynaha yihiin, qaarna iyadoo groups iyo kooxo kooxo loo shirayo, oo fekerka ahaa Etoobiya ka yimi, fakarka meesha la yidhaaho maxay ahayd, Hawaasa, yaa waxaa ku shiray qolyo markaa warlords ahaa oo hogaamiye kooxeedyo ahaa. Marka feker Etoobiya lafteeda, dowladdii iyo maamulkii meeshaa jiray oo ahaa in Etoobiya hab federaal ah oo ku salaysan qowmiyaadka in la dhiso, feker noocaasa halkaa ka yimi yaa la keenay Jabuuti, meesha ay 4.5 warkaas uu ka imanayo oo la beelaynayo oo ay noqonayso.
Halkaasaa laga soo minguuriyey.
Halkaasaa laga soo minguuriyey.
Marka dadka guddiga wadayaa ka mid ahaa, maxayna ahaayeen guddigaas?
Qolyaha waday dee runtii warku Soomaalidu iskuma seeganaa, inkasta oo niman shan lix ahaa oo markaa hogaamiye kooxeedka ahaa ay ku shireen Hawaasa, laakiin dowladda Etoobiya lafteedu, dowladda Jabuuti lafteeda kama maqnayn fakerkan. Haddaan maxay ah axsaabi jirin, sida qurheed dadkii wax loogu qaybin karaa waa taa hore ee dhaqankaa hore oo habaan horeyna soo marin. Waa laga yaabaa wakhtigii ama kacaanka ama ka horba in feker beelo iyo qabaa'il doorashooyinkii marka la yimaado u jira.
Adiga Cali Khaliif ahaan, sidee u aragtid fiirkaas? Ma ku raacsaneed dad soo horjeeda ku jirta?
Wallaahi runaantii wax kale oo wax lagu qaybsan karaa ma muuqan, laakiin dhibaatada waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahaa arrin xaq.
Maaha sida wax loo qaybiyey, laakiin xalun baa loo arkay. Xaq maaha, laakiin xal baa loo arkay.
Dadkii goobta jooga dhan waa isku raaceen.
Waa la isku raacay, tii baa la isku raacay. Nasiib darro markaaba waxaa ka maqnaaday labadii ninba, waa dhinteen, Cabdilaahi Yuusuf oo markaa isagoo SSDF ahaa oo markaana maamulkii Puntland sanad iyo meelahaasuuba jiraa, iyo Somaliland, labadiiba waa dhinteen. Maxamed Ibraahim Cigaali iyo Cabdilaahi Yuusuf labadaba waa loo yeedhay. Qaramada Midoobay iyo dowladda Jabuuti waa u yeedheen, waa oggolaadeen labadoodiba, xoghayntoodii bay soo direen. Haddana nin walba Qaramada Midoobay iyo dowladda Jabuuti iyo waxoogaa wada hadallaa, maxaa aniga iyo meeshan aan ka soo jeedo maxaa laga damacsan yahay, maxaanu yeelanaynaa? Dee waxaa la yidhi dee suga oo sida wax loo qaybsado. Labadoodiiba saasay uga baaqdeen. Anigu fekerkaygu markaa in xal meesha ka muuqdo yuu noqday. Tartankii madaxweynihii iyo wixii lagu tartamayey waa ka qayb galay. Saddex nin baana ugu vote badnaa: ninka la yidhaaho Cabdilaahi Axmed Cadow iyo ninka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo aniga. Labadoodaba dee golihii wasaaradda ee Maxamed Siyaad Barre wakhtigiisi yaan isugu nimi. Labada ninba nimanaanu si fiican u naqaano, laakiin waxaa jirtay Cabdilaahina wuxuu ahaa nin siyaasi ahoo, laakiin haddana safiir in badan soo ahaayoo arrimaha waddanka yaalla reeraha lagu sheego, laakiin ninaan howlaha aada ugu dhex jirin. Cabdiqaasinna dee magaalada Xamar iyo khaasatan Shabeellada Hoose tolkii baa haystay, Habargidir quramahe Cayr baa haystay, airportka Balidoogle aan laga baxayay iyagaa haystay. Anigu markaa waxa igu muuqatay feker ahaan labadoodan kii aan raacay inuu madaxweyne votekayga aan siiyo inuu madaxweyne noqonayo. Midkoodna wakhti dheer kamaana wada hadlin, laakiin votekii markii loo dhaadhacay Cabdiqaasim baan u codeeyey. Run ahaantii ballanna dee waaba jiray oo dee haddaan codkayga siiyey isaguna in uu prime ministernimo ii magacaabo. Cabdiqaasim waa ka galgashay.
Halkaas marka adiga ra'iisul wasaare inaad noqoto halkaas taas.
Halkaasi ka soo baxday inaan ra'iisul wasaare noqdo la iskagama
Ra'iisul wasaare inaad noqoto halkaas taasa sabab u ahayd. Sabab u ahayd.
La iskagama
Marka adiga group baad ahayd, marka aad ra'iisul wasaaraha ku ballan qaaday idinkoo group haddaa codka siisaan, adigana groupkaas madax u ahayd.
De anigu codkan meesha iyana maxaan u malaynayaa midkiiba dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 cod bay heleen, aniguna afartaneeyo codka ninkii aan siiyo marka Yaa soo baxayay kuna soo bax Cabdiqaasim.
Soo bixi lahaa. Xal mastuuri ah oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah ka fiirshay.
Anigu
maadaama Cabdiqaasim sidaa sheegtay qoyskiisa ay awood ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho iyo Shabeellada Hooseba.
Meesha la tegi doonana ay tahay.
Meesha la aadayaana iyada ay tahay. Run ahaantii already dagaallo sokeeye oo muddo badan ka socday, Caydiid waaba dhintay, ninuu dhalay yaaba markaa Xamar base ku lahaa oo Villa Soomaaliya haysta, Cali Mahdi. Markaa shirkuba nala joogaa. Qolyahaanu meesha isku baranay annagu hore isuma noqon inaannu Cabdiqaasin u wada vootayno, aan ku wada tashanno u ahaa runtii. Anigu saasaan, laakiin Cabdiqaasin markaaba Cabdiqaasin waa ka galgashay in prime ministernimo. Haddana wuxuu yidhi baarlamaankaa ku shuqul leh, baarlamaankii baa loo
Ballankii uu macnaha inuu ka yar baxay isku dayay.
Inuu ka baxay oo siyaalo kale iyo cido kale. Marka meelahaasaaba ay ka bilowdeen Khilaafka iyagu kaaba baarlamaanka yaa waxay ahayn 275, waxuun 200 ku dhow inay aniga i taageersan yihiin.
khilaafkiina.
Markaa sidaasaaba prime ministernimadaydu ay ku timi. Haddana waa muuqatay in Xamar markaanu ku noqonnay, run ahaantii aad iyo aadna dadka shacabka waa noo soo dhoweeyey. Muuse Suudi oo kaftan badan baa wuxuu yidhi: "War nimankan sida loo soo dhowaynayo, haddii ay bac noqdaanna waa bujinaynaa, waa daloolinaynaa, hadday bir noqdaanna dee waa uga baydhaynaa." Dee maamul iyo dowlad la keenay meesha oo aan kumiya taana haysan oo cashuur qaadan karay oo shan warlord baa xaafadaha magaalada kala haysta, runtii dhibaatay ahayd. Waa uun ku dadaalay raggii qaarkood, ninkii la odhan jiray Qanyare iyo Xuseen Bood iyo waa heshiinay. Ninka la yidhaaho Cismaan Caatana waxbaa noo dhodhowaa.
Unfortunately, annaka khilaaf gudaha iyaga, anigii Cabdiqaasim iyo dowladdii, yaa keentay inaanan dadkii wada kasban oo warlordskii ayna wada raacin. Kolley dowladday
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu kolley khilaafka annaga gudaha iyaga ee madaxweynaha oo Annaga waxaan isku haynay ugu weynaa oo ilaa maantana taagan dastuurka meesha yaalla, awoodda fulinta waxaa iska leh xukuumadda yaa leh, xukuumaddana baarlamaanka yaa ku ilaalinaya.
Maxaa isku hesheen midda kale?
Madaxweynahu howlaha uu leeyahay waa carifan yihiin.
Way kooban yihiin.
Waa kooban yihiin, laakiin madaxweynihii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barruu ahaa.
Adi marka tee aaminsanid marka?
Anigu taasaan aaminsanaa in prime minister Uu awoodda leeyahay, in xukuumadda awoodda leedahay, in laakiin dee wada shaqayn.
Prime ministerku awood lahaa.
Tii Aadan maxaad waaba odhan jira Cabdiqaasim, anigu Aadan Cabdulle Cismaan ma noqonayo Aadan Cabdilla.
Marka Taasoo lama dhihi karo, maadaama marka hore Cabdiqaasim khilaaf idinka dhexeeyay, si aad awood u hesho awood dheeraad ah oo madaxweynaha uunan kaaga tallaabo qaadi karin, soo taa looma fasiran karo markaas awooddaa raadinayso dheeraad?
Maya, awooddaan sheegayay ultimately baarlamaanka yaa awoodda leh oo vote of confidence, kalsooni, marka laala markuu doono yuu baarlamaanku kalsoonida ka qaadan karaa xukuumadda. Marka aniga iyo dowladda Itoobiyana khilaaf weyn baabana dhex yaalla. Gedo ciidamada Etoobiya jooga, waxyaalo badan oo gabadhan hadda madaxweynaha Etoobiya u ah yaa safiirka Etoobiya ahayd Jabuuti. Aad baan ugu dadaalay inaan xidhiidh yeelno, oo markaan Xamarba ku noqday waxaan aada ugu dadaalay annaga iyo Etoobiya colaadaa hore iyo dhibaatadaa hore in laga baxo oo danta guud ee labada dal iyo Geeska Afrikaba. Iyagu markaa Itoobiyana waxaa u muuqatay Cabdiqaasim inuu wadaadada yahay qolyahan. Cabdiqaasim annagaa isniqiino, markii kacaankana shuuciinta ugu waaweyn buu ahaa, markan dambana qolyaha Islaaxa iyo Ikhwaanulmuslimiinka ku xidhan Itixaadka iyuu xaggooda u janjeedhay. Baarlamaankana xoog bay qolyahaasi ku lahaayeen. Alaayi xaal, kuma dheeraanayee, noo jooga vote of confidence baarlamaanka dee waa ka dagaalami karay oo ma dhaceen, laakiin anoo maqan yaa waxaa is helay Cabdiqaasim iyo dowladda Etoobiya. Ninkii Allah u naxariistay Cabdilmajiid yaanu isku qabannay Security Councilka. Cabdilmajiid nin Soomaaliyuu ahaa, laakiin dee safiirka dowladda Etoobiyuu ahaa. Annaguna waxaan isku haynay Etoobiya ciidamadeeda Gedi jooga inay meesha ka baxaan, nimanka warlordska ah ee Muuse Suudi iyo ninka Mancaate iyo la yidhaah inay naga joojiyaan hubkan ay ku soo daldanayaan iyo magaalada qaraxya ay ugu talagaleen. Goday baa laga soo rarayey baabuurta soo rarta iyo darawallada iyo wuxuu yahay mid walba. Haddana warkeeda waa haynay. Calaa ayi xaal, Cabdilmajiid meeshaan isku qabannay shirkaas oo dacwadda iyaduba ahayd Etoobiya waa inay dhulka yaga ka baxdaa. Cabdilmajiid markaa wuxuu rabaa arrin Soomaaliya ay leedahay inuu soo dhex fadhiisto.
Fargelin baa jirta leeyahay.
Fargelin cad baaba jirtay ciidamo Etoobiya.
Marka Cabdiqaasimna wuxuu la safnaa markaas Etoobiya.
Isagu Etoobiyada fog xidhiir badanba lama lahayn, laakiin niman cabinetka aanu ku wada jirno iyo baarlamaanka yaa xidhiir toosa la lahaa dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana iyadu markaa waxay u aragtay Cabdiqaasimna markii horeba waa diidanaayeen oo waxay u arkeen qolyahan culimada iyo wadaadadaas. Anigana waxay ii arkeen nin anti Itoobiyana oo dagaalka ku haya. Cabdilmajiid meeshaan horanayno inaan isu naqinayba waa qadarin badan aanu haya Cabdilmajiid, laakiin dee nin Soomaaliya, laakiin af Soomaali ku hadla, laakiin nin Laakiin arrimaha Soomaaliya Faragelin uuba leeyahay.
Soomaaliya kasoo jeeda. Fargelin ku haya.
Ciidan aanu leenahay Geeda ma jooga.
Waayahay, marka adigii Cabdiqaasim si wada jir ah caqabad ayaa soo wajahay. Caqabadii ugu weyneed ay soo wajahday maxay ahayd markaa Muqdisho tagteen?
Caqabadda ugu weynaan noo jeegnay waxay ahayd xitaa golaha wasaaradda dadkii ku jiray weli tii Maxamed Siyaad Barraa la xusuusan yahay. Golihii wasaaradda qoladii nagu aanu ku wada jirnay wakhtiga ugu badan madaxtooyadayba joogaan. Hawshii halkanna wax lagu kontaroolo lagu hayo bajetna uma hayo, dhaqaalo xoogaa yaroo dalka Imaaraadka iyo Sacuudiga yaa xoogaana siiya, laakiin niman baa mushtara Oo qaraabo ay yihiin Cabdiqaasim oo lacaga iyo soo sameeyo dadka ugu dhaqaalo fiicnaa meesha ah. Yaa annaka hoteelkan deganahaya kharashkayaga iyo wax yaga bixiya, amaah baanu u qaadanaa. Marka dhibaatada ugu weyne waxay ahayd dhaqaalo la'aan iyo inta yaree la hayo. Anigu aan u arkayay dee prime ministerka iyo cabinetka budgetka samaynaya. Madaxtooyada budget baan u samaynay. Markaa madaxweynuhu markaa isagu wuxuu u arkaa oo ilaa 73-kii ama Maxamed Siyaad Barre wasiir buu u ahaa ama heer wasiir buu ahaa, xisbiguu joogay, nin aad habkaa lagu shaqaynayay u arkay inuu yahay ka saxa ah oo saqiira wa kabiira madaxweynuhu leeyahay. Dee ma dhicin.
Waayo, madaxtooyadii marka inaad la wareegtaan caqabadda ugu weyn maxay ahayd inaad la wareegi weydaan?
Dee lama wareegi karan anigu madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Madaxtooyadii run ahaantii tuhna way iska jireen. Madaxtooyada waxaa haystay Xuseen Caydiid. Annaga iyo dowladda Jabuutiba waxay ahayd mudnaanta koowaad in madaxtooyadii ama wadahadal Xuseen uu ku dhiibo ama xoog, waana lagaga saari kara xoog. Cabdiqaasim baa diiday.
Muxuu diiday marka?
Cabdiqaasim xoogaa dee reer ahaan baa meesha tiilay. Marka isagu reer ahaan in Habargidir ama Cayr iyo Sacad dagaal dhex maro, Cabdiqaasim uma arkayn inay xal tahay.
Adiga marka maxaa ma ku raacsaneyd?
May, kuma raacsanayn. Anigu waxaan u qabay Xuseen Caydiid sidaa nimanka kaleba wadahadalkaan u gallay oo ciidan badan iyo xooguba ku haysta madaxtooye ma jirin. Waxaan qabay in dagaal weyn iyo dhimasho badan iyo burburba kama yimaadeen in ama wadahadal iyo nabad uu meesha uga baxo ama xoog lagaga saaro. Cabdiqaasimna 100% waa waxyaalaha aanu runtii aad iskaga hornimi ee arrintaasu ka mid ahay. Alaa ayi xaal, warkaa waaba ku dheeraadeen. Aniga iyo baarlamaankii anoo xaggaa ku maqan iyo vote of confidence keenay.
Adi marka ma filaysay in vote-kaas la keeni doono?
Ya?
In vote-kaas
Anigu walwal aan ka qabay, waxaan islahaa ilaa heerka Cabdiqaasim kuma dhiiranayo, laakiin kuna dhiiray. Laakiin isna eed maamulkii markaa wixii jiray, nin markaa ay wada shaqaynayo Xasan Abshir oo wasiir cabinetka ayuu prime minister ka dhigay. Isna sanad buu joogay. Xasanna markii dambe wadahadalla iyo shir ka socday Nairobi ba aaday. Maxamed Cabdi Yuusuf buu prime minister ka dhigay. Isagiina dowladdii markaa jirtay iyo confidencekii jiray intuu islahaa adigu wax kororso, isna wax ku waa. Shirka Mbagathi lagu qabtay wuu tartamay inuu madaxweynuhu u tartamay. Aniga fekerkayga waxay ahayd shirkaa waxaaba keenay burburka annaga naga dhex muuqday. Hadday dowladdu dhisan tahay oo sii jirto oo hore loo socdo, shirkaa loomaba baahdeen. Waxay noqotay in mucaarad iyo Etoobiya iyo Kenya iyo international communitygu yidhaahaan waa in laysu wada yimaadaa oo waxaanu heshiisiinaynaa dowladdan iyo mucaaradka. Sidaasaa shirkii Imbagati lagu tegey. Dee Cabdiqaasim dhowr iyo toban cod yuu helay meeshuu ka filayay.
Sabab u aad leedahay wasaare Maxamed Cabdi sabab u ah inuu waayo?
Maya, waxaa sabab u ahaa dee wixiinayba burbureen, in markaa dowladiba ayan jirin, in wax markaa
Aaminsantahay inaad soo laaban leedahay hadda xilliga wasaare ahaan leedahay?
Anigu waxaan qabaa inaan shirkaaba loo baahdeen oo waxa ay dowladdu markaa gacanta ku haysay waxna noo bilaabmeen. Qolyaha Imaaraadka iyo Sacuudiguna xoogaa dhaqaala waana sii siinayeen. Waxaa noogu weynaa ciidamadan ay beeluhu iyo warlords kale leeyihiin in la qarameeyo. Taasaanuna gacanta ku haynay. Haddii ciidamadaa la qarameeyo, dee cid Muuse Suudi oo kale dee gurigaan deganaa ama markaa rabay inaan u guuro iyo xaafaduu joogo waa isu muuqanaa. Meeshaasuu xoogaa artillery uu naga garaacay.
Taas waxaa ognahay inuu deganaa meel u dhow Tarabuunka.
Guri nin ay qaraabo ahaayeen uu lahaa yuu degay.
Ayuu deganaa. Adiga xagee deganeed?
Anigu hoteelkii waxaan deganaa guriga meesha Ramadaankaasaanu deganeen, xukuumad xafiisyada iyo
Wasiirada xaggee deganayeen?
Dee nin walba meel buu deganaa. Waxay
Dowladda ma jirin meel Meel dhexe la isugu yimaado.
Meel dhexe. Maya, ma Maya, ma ahan jir.
oo waddanka looga taliya ma lahayn? Nin walba hotel deganaa markaa.
Hoteelaa la deganaa, guryaa la kiraystay, shan shan iyo loo degan yahay.
Annaguna hoteelkaasaan deganay.
Aagga aad joogteen yaa ka talinaya marka? Aagga kala duwan aad joogteen?
Meelaha aanu joognay run ahaantii dee Muuse Suudi nagama fogeyn oo annaga laftayadu xaafadda sare ee dadka Abgaalka lagu tilmaamaanu noo ahaa, laakiin Xaaji Abuukar Cumar Caddaan nin isaga laftiisu awood ku leh meesha oo hoteelkana ereyada aan joognay awood buu isna ku lahaa, cidaannu ka baqayno inayna soo weerartaa ma jirin. Cabdiqaasinna wuxuuba deganaa halkaas, halkaa uu deganaana kolley cidihiisa.
Yaa ka talinaya?
Kolley daduun isaga sympathetic ku ah.
Dad uu ku kalsoon yahay.
Uu ku kalsoon yahay aagga ayana joogtay. Calaa ayi xaal, arrintaasu nasiib darro waagaa haddii wuxuun dhaqaalana la helo, Ilaahay caqli iyo xikmaduu nagu manaysto, markaa waxay noqon lahayd meel hore looga sii socdo oo dhibaatooyinkan dambe ee dhacay iyo dowlad la'aan iyo waxa kan in lagaga hortegi lahayd.
Waayo, markii aad go'aansateen qayb ka mid ah in Xuseen Ciidiid xoogga looga saaro madaxtooyada, awoodda noocee isku haleynaysoon ciidanka awoodda leh ku qaadi karta xaggee joogta, maadaama idinka laftiin meelo kala duwan hoteelo iyo aad degnaadeen?
Maya, ciidamo waa haysanay oo laba warlord, laba nin oo nala shaqaynayay oo ninka Qanyare la yidhaaho.
Laba hogaamiye kooxeed baad
Annaguna ninka Qanyarana waa naga mid buu ahaa, ninka booliiska xukuma Cabdi Qaybdiid. Labada ninna wixii meesha joogay ee warlords ama hogaama kooxye ama siyaasiyiin lagu, labada nin ee runtii ugu karti badan ay ahaayeen.
Markay gacanta ku dhinteen.
Labadan ninba waa hesheen oo Cabdi Qaybdiidna booliiska yaanba awooddaaba isagaaba noo qaabilsanaa. Maxamed Faar ninka la yidhaaho Maxamed Qanyarana waaba ciidankiisa iyo wixiisa wuxuu noqday ciidamadayadiibuu ka mid noqday. Marka ciidanka uu Cabdi Qaybdiid xukumo annagu iyo ciidamo Cabdiqaasin u ah sympathetic ama taageerayaal, wax iyagaa soo iswadana waa ku aadnay.
Marka ku filnaydeen Xuseen
Ballankuna wuxuu ahaa bal madaxtooyadu inay bannaanaato. Qolyaha marka Cabdiqaasin iyo taageerayaashiisna waxay balkan ha inoo dambeeya Muuse Suudi horta hal marka hore ha la aado. Marka waxaa inoogu muuqatay Muuse Suudi xaafad buu joogaa, Kaaraan buu joogaa, Madiine qudhadeeda waa joogaa, laakiin dhul isagaba mariina meeshii mariinska ciidamadii baddu meel ay lahaayeen yuuba degan yahay oo joogay, laakiin madaxtooyadii dee ninkanaa jooga.
Istaraatiijiyadda idiin degneed ma waxay ahayd in marka hore hogaamiye kooxeed kastoo lagu dayo wada hadal, haddii uu diidana la weeraro?
Nacam.
Marka Muuse Suudi marka maxaa marka?
Muuse Suudi laba arrimoodba waa jireen. Muuse Suudi annaga waxay igu muuqatay wuuna ka awood badnaa. Arrintan qabiilka ah ee Habargidir gudaheedana annaga iyo Abgaal iskuma anaan haysa. Abgaalku waaba kuwa taageerayaashayada meesha aan degannahay, Abubakar Cumar Cadaaniya yuuba ahaa. Marka khilaafkaasu waa jira.
Marka waxaa tira Xuseen Ciidiid maadaama madaxtooyada gacanta ku asaga aan hormarino, ciidan awood lana ma hayn, lama hayn.
Annagu taasaanu labadaba Muuse Suudi ciidan buu haystay, qabiil dhan oo markaa awood buu lahaa, oo ninka uguba awood badan, oo nin uguba awood badan warlordska markaa meesha joogay yuu ahaa. Markaa umaanan badheeri karin.
Finish ka waran?
Cumar Finish dee Muuse Suudi la shaqaynaya oo xigiisa
waqtigaas.
Waqtiga ah. Laakiin Cumar Finish markaa wada hadal baaba noo socda annagu isaga Madiina isagaaba gacanta ku haya Cumar Finish. Ninkan odaygii wuxuuba degan yahay meeshii Liido, ciidamadaas meeshaasuu degan yahay. Run ahaantii waa naga mahmahatay khilaaf annaka gudaha iyaga ah iyo qorshe la'aan yaa na wiiqay. Dhaqaalaha waa laga soo kaban lahaa oo markaa waxbaaba noo bilaabmay. Nimankan baayaa mushtarka ana run ahaantii oo Cabdiqaasin raggiisa ana wax iyagana dantooda annaga dantoodaanu ku wada shaqaynayna, oo ninka guddoomiyaha bangiga ah ka dhigay iyo nimanka lacagta soo samaynayay intuba qoyskiisay ahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waxoogaa waxay u muuqatay oo Muuse ku khudbayn jiray, ninkan le prime minister baan ahay, Xamar viisuu ku joogo horta waa inaan arkaa oo meeshii uu ka yimi hanagaga noqdo.
Marka adigu
Aan anugu i haystaa, laakiin anna Muuse Suudi waa ogaaday inuu xaggaa iyo Aadan Yabal ka yimi. Markaa
Waxaa tira labada inoo visa ku joognaa.
Maya, waxaan idhi anigu waa baxayaa, laakiin adna iga dambayn maysa.
Waa saas.
Marka nin kaftan badan mar dambaanu isbarannay oo hadal kaftan badan oo dood badan weeye. Calaa ayi xaal, arrintaa hore ilaa intaasay ahayd. Arrintii aan u soo noqda annaka iyo meeshii hadda wax marayaan.
Waayo, marka waxaan aadaynaa markaan waxaan soo aadi doonaa xaggaan Khaatimo. Khaatimo dhismaheedii waxay ahayd dadkii ugu caddaa ee magaca ugu weyn ku lahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Khaatimo la doortan oo ahayd. Markii madaxweynaha lagu doortay ee Khaatimo madaxweyne ka noqotay, waxyaabihii kuu qorshaysnaa muddadii aad ku qorshaysay maku dhaceen?
Maya, annaku runtii markaan run arrintan ka sheegno, annaga dastuurka waxaa noogu taalla oo ilaa haddaba noo yaalla wixii danta Khaatumo iyo danta Soomaaliyeed ah sidii laysu cunsiin lahaa dastuurkaygay ka muuqataa. In meeshii aanu wada hadal iyo nabad ku gaadhi karno maamuladaas aan ku gaadhno yaa noo yiilay.
inaan ku gaartaan
Run ahaantii magaalada Addis Ababa waa kula shirnay Siilaanyo intaanan shirkaba aadin. Siilaanyana waa kula shirnay, ninka Cabdiraxmaan Faroolana waa kula shirnay, nin madaxweyne ku-xigihiisaasoo reer Sool iyo Sanaaga ah, Cabdisamed Cali Shire, waa kula shirnay. Anigu Cabdisamedka iyo Faroolaha iyo marka lala shiraya ma joogo, laakiin ta Siilaanyaan fadhiyaa 2011. Annagu markaa shirkana London baanu shir ku qabsannay. Dadkii runtii Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay waa iyagoo isku duuban yaanu shirkaa London ku qabannay. Ballanku wuxuu markaa ahaa inteenna diasporadee dibadaha joogta iyo in iyaku wax iska dhoobdhoobanne in dadkii la raadiyo. Guddi 15 aanu u dirnay dalkii inay tagaan, tuulo kasta iyo magaalo kasta ku soo wareegaan 3 bilood, waxay dadku qabaanna nagu soo warceliyaan. Waa nagu soo warceliyeen. Waxaan go'aansanay Taleex inaan shir ku qabanno. Marka waa shirka aanu dabayaaqada December iyo bilowga January aanu ku qabanayno. Dadkii saddex guddi baa loo sameeyey. Saddexdii guddiba, ma Somaliland baynu wada hadalla gallaa oo wax la yeelanaa, ma Puntland baynu wax la yeelanaa, ma meesheedaynu iska joognaayo wixii Xamarka yimaadaynu sugnaa? Dadkii overwhelmingly waxay yidhaaheen maya, intaan midna ma rabnee, maamul aynu ina ku leenahay aan samaysanno.
Idin gaar ah.
Sax.
Waayo.
Dee waa run, dadka fakarkoodii kaasuu ahaa.
Marka dadkii aqlabiyadda aad maamuleysay codkoodii baa qaadatay.
Anagu dadka aqlabiyadoodii waa jireen siyaala laga yaabo dadka qaarkoodba, kolley dadka qaarkood aniga igu tuhmayeen inaan Somalilandta u janjeedho, laakiin ilaa hortii Somaliland iyo Puntland aniga ima kala xigin.
Midna kuuma qorshaysna.
Aniga waxa aniga inoo qorshaysnaa oo aniga fikiraanaan qabay tii ogolaata Danta dadka iyo in wax la wada yeesho iyo waxa ay yeelan karaan.
danta dadka.
Waxaa horreysay
Marka Somaliland marka aad ku fikirtay, mis weydiisay xoogaa maadaama ra'iisul wasaare Soomaaliya soo martay xoogaa inay damage imaan karo ama dhaawac?
Laakiin damageka aniga waxa igala weyn aniga tayda maaha. Maxaa dadka danta aniga igala weyn? Dadkanu halkay ku nool yihiin lagamana rarayo. Haddii aan nabad lagula noolaana, iyakoo qabiilo horeba qabaa'il aanu isu dilaynay, iyakoo maamulaa dagaal la socdaan oo iyakoo maamul ahaan iyo qabiil ahaana yaa dadkii dhuldurugsi iyo wixiiba inay xoog ku qabsadaan. Laascaanood bay qabsadeen, magaalada Buuhoodlay dhowr jeer soo weerareen oo kuma ay guulaysan. Cid kuu soo hiilanaysa Ma ay jirto.
Ma jirto. Labada dhinac ba iskuma hadlaynaysaa.
Midna iskuma halaynaysa tol. Marka dhibaatada marka la yidhaaho dadkana waa khilaaf oo waxba ma dhis waraaye, meel kale maamul kale oo la dhisayay oo laba maamuloo kaa soo horjeeda dhexdooda ku jira ma ayan jirin. Hadda Galmudug oo kale dastuurku wuxuu qorayaa waxaa maamul noqon karaa laba laba gobol iyo wixii ka badan.
gobol iyo wixii ka
De Galmudug ma ahayn laba gobol, laakiin dowladdii dhexe yaa ku dhiiratay oo kharash gelisay oo u soo joogsatay. Annaga taayadii tii midnimo Soomaaliyeed aan u dhimanaynayna Xamar la oqoonsan waa oo weliba si qayaxan dawaataan kuu sheegaya Xasan baaba uga hor yimi. Somaliland iyo Puntlandna wakhti badan oo badan baanu Puntland gelinay oo dhab ah.
Idinkoo ilaalinaya Soomaalinimada.
Annagoo Soomaalinimadii iyo 4.5 ba ilaalinayna oo dee dadku Shalay ma dhalanne, waa lays yahay. Inkastoo aanan weligaya maamul wada noqon annaka iyo qolyahaas, haddana dee in badan oo iyaka ana asxaab waaba ahayn. Waxaana dhaboo horreysay gurubkii odayaasha ahaa ee wax ka sameeyey Somaliland ee shirkii Burco iyo kii Booramaba, midkii 91 iyo 93 tegey oo Garaad Cabdiqani uu ka kow ahaa, waa isqabteen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Somaliland. Waxaa la isku qabtay ugu weynaana awood qaybsigay ahayd. Waxyaalaha ay iskuba diideena ugu darrayna waxay ahayd xildhibaanada la dooranayo. Aniga oo Cabdiqani iyo garaadadayadan annagaa naqaansaana waxay igu qaybsanayne, mas-uuliyaddayda waa inaan yeelanaa. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, adiga qoyskaaga mid ama laba xildhibaan waad soo magacaabi karta. Cabdiqani waa markaa waa 98 markaasuu aaday Garoowe tegi. Markaa weeye iyagoo qolyahaasu ayanba heshiisba ahayn oo maamul dhisan kari waayeen qolyihii soo daf. Markii garaadka Sooliya Sanaag iyo kuwa qolyaha khaasatan reer Laasqorayba ay meeshii tageen, cidda runtii pushka ama riixiddaa ugu weyn keentay inay Puntland dhisantoba waxay ahayd wufuudda Sooliya Sanaag iyo Cayn Maakhir ka yimi.
Marka dhismihii Puntland qaybaan ka hadlada?
Qayb kamaba ahayna, iyakaaba Iyagaaba dhisay, la'anno warku inuu caddaadaa fiican.
Iyagaa dhisayba.
About dhowr bilood ka hor Qardhay ku shireen soo daf. Saddex nin baa qofba uu watay: Maxamuud Saleebaan, ninkii la odhan jiray Maxamed Abshir Muuse, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen,
Allah naxariisto.
Allah u naxariistee, iyo ninkaa la yidhaaho muxuu ahaa, Kinkon oo ina boqorada ahaa, Ismaan Maxamed. Maxamuud Saleebaanku taasay isku hayeen, waa ogolaan waaye. Qardho hadday isugu tageen, compromise waxay bay dhaheen, warbal Cabdirasaaq intaynu meel ka gaadhayno ha inoo sii hayo. Marka waa Cabdilaahi Yuusuf, Kinkon iyo Maxamed Abshir waxa is hayaa. Cabdilaahi Yuusuf markuu maqlay Cabdirasaaq waxbaa loo dagaal baanba ka xigayaa buu yidhi. Cabdirasaaqna maba tegi karo Gaalkacyo.
Sabab?
Tee meesha anaa leh. Cabdirasaaq waa ninka retire garoobay, prime minister, wuxuu anaa u soo dagaalamay oo u soo rafaaday oo kaadidayda u soo cabay. Taasaa laysku hayay, waa laysmari waayey. Shirar badanna waa qabteen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaan wufuuddana u tegin, specially garaadada Sool ka timi, weligeed ma dhisanteen Puntland. Ma aha waa ka qayb gallay ee sababta Ilaahay uu ayuba ugu suurtooday iyo kaa lahaa. Kabacdina waxaanaan marka dambe meesha ku arkayno dee waa iska kollay maamul qabali ah. Maamulka qabaligana wuxuu ku ekaadaa marba ninka meesha jooga hay jooga ninka.
Marka waxaad leedahay Cabdullaahi Yusuf qayb buu ka ahaa inay kala qaybsamaan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland.
In ay marka dambe la kala qaybsamo oo laga ogolaan waaye, waxaaba dowladdiisii loo bixiyey madax ka nool.